Waar Ciisiya Gadabuursi waa ushaaya diirkayga, weligood ma coloobayaan.
Nabadaynalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxaa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Labada badhasaab laba magac baan u kala bixinno. Badhasaabka Awdale cusub walaale ayaanu bixinnay. Guddoomiyaha gobolka Selelna wuxuu ahaa mideeyuu haayo, dee 6 sanuu joogay horta gobolka Selel, wax dhibaatii kama dhicin.
Shuushow bax baan leenahay, shuushow bax baan leenahay. Waxaad meesha ka saarteen cadowgii inagu soo duulay een inoo oggolayn inaan nabad ku noolaanno.
Haddii hadallo badan ay dhaceen, intii garbadda ka khusaysa, intii dhibsatay waan ka raaligelinaa, raaligelin baan ka bixinaa.
Waxaa noo qiimo badana inay maanta dadkii deegaankaasi hadalkii koobnaa ee dhexdooda maray inay halkaa ku ilaawaan, iskuna cafiyaan. Soo saa maaha ballanteennu?
Degmada Garbadadar waa degmo nabada. Waxaad arkaysaan intaasoo bulsho ayaa ku kala nool oo ka kooban saddexda dhadhaar ee Somaliland ay ka kooban tahay. Marka waxaan leenahay waa degmo inta badan ku suntan, ku calaamadaysan, jecel horumarka iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka ku xuso cuqaasha safarka kala soo bilaabay barasaabka gobolka ilaa Boorama ilaa Garbadadar. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana marna iloobin doonin ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna aad iyo aad mar kasta iyo wakhti kastaba u heegan inay nabadda iyo ilaalada dalkeena. Waxaan kaloo u mahad celinaya aanu iloobeyn saxaafadda.
Nin abwaan ahaa oo dhintay, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Timacadde, wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya markii labada dhinac ay isku biireen, gabayaduu ka tegey waxaa ka mid ahayd wuxuu duray ama taabtay ama arkay ama gartay in dhibaatada Soomaaliya ay siyaasi u hayo. Gabayuu ka tegey waxaa jirtay yacnoo dhaliisha u jireen nimanka ayayna dad kala qoqobeen. Waxaa ka mid ahaa intaan ka xawsanahay nimankii muraadkoogu haa moodharkiyo daarta, nimankay masiibaday dhigeen laismartii waayey, ayaa gabayadiisii intaan ka xafisana ka mid ahayd. Ninkaasi wuxuu taabtay, naxariistana Allah ka waraabiyey, in siyaasiyiintu ay yihiin kuwa dadka kala qoqobay. Sidaa darteed waxaan baaqaan u dirayaa degmada iyo dadkuna wuxuu yahay waar inaynu ka hor tagno siyaasiga danaha gaarka ah leh. Farrintaasi dadkaan u diraya degmada Garbadda gaar ahaan, danteennu waxay ku jirtaa inaan nabadda ilaalino. Haddii hadallo badan ay dhaceen, intii garbadda ka khusaysa, intii dhibsatay waan ka raaligelinaa, raaligelin baan ka bixinaa.
Aniga oo ah Muuse Xuseen Ceelaabe, Caaqil Muuse Xuseen Ceelaabe. Horta waxaan salaamayaa wuhuudda labada gobol ka socota ee maamulkii labada gobol, hadday ciidan leeyihiin iyo hadday madax lahaayeenba u dhan iyo inta kale bulshada halkan ugu yimaadeen ee degmada, maamulka degmadu ka mid yahay, maxaan ku dhahay, garadka iyo caaqiladu ay ka mid yihiin. Waana ka guddoonnay, dibna nabad baanu ahaanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Carabka waxaa lala dhacayaa laba reer oo la yidhaaha Ciise iyo Gadabuursi. Waar Ciise iyo Gadabuursi waa ushaaya diirkayga, weligood ma coloobayaan. Ninka hooyadii caayay isagaa iscaayay, aabbihiina ammaanay, anu kaambay isagaa iscaayay oo laftiisa caayaha xisaabtama kaas. Anu hooyaday sharaf bay iga mudan tahay inaan aabbahay in ka badan hooyadii aan sharfaa ka qurux badan, aabbahay sharfayo hooyadii in ka badan aan sharfaa qurux badan. Waxaad og tihiin qabrina wuu inaga dambeeya, qabriga unbaa la wada dhigi. Ciisiya Gadabuursina qabri quri wada leeyahay, laba qabri kollaba lagu wada aasayo, xaaraan bay ka tahay, way ka xaaraansan tahay. Halkana daraata duuga ku dhacaya, Ilaahay dadka uu raafayo unbuu ka wada kaxayne. Balaayo waloo dhacda halkaa buu wada deganaan doonaa. Carabna kuma guurayo, dagaal ku guuri maayo, waxba ku guuri maayo. Waar afxumada ha la iska daayo, Ilaahay ha laga yaabo. Ninkii afxun geystayow aday kuu taallaa, Ilaahay baa kula xisaabtami maalin maanta ahayn. Amba siyaasi ahaw, amba uqaal ahaw, amba madax ahaw, Ilaahay baa kula xisaabtami.
Dhammaan bulshada oo isku duubani waa nabad, raallina waa la iska wadaya. Waxadda coryo halkan yaalaana ma jiro. Hadduu duulay dhawaaq, hadduu Caaqil Siciid Maxamed raalligelin ka bixiyey, annaguna waan qaadannay hadalka ina abtigay qoran yidhina wuuna bogsiiyey. Fariid weeyaanu, si fiican buu hadlay, calool buu hadlay.
Annaguna calool baan u qaadanay. Waxaanan dadka reer Somaliland u sheegayna, wehel iyo walaal iyo ehel iyo abtiba halkan yaal, waana nabad iyo caano. Ha ogaadaan dadku halkan nabad inay taallo, madaxduna ha aragta inay nabadi taallo. Xantafina ma jirto.
Garbadadar waa nabad. Haddii la yidhi waa col, waa nabad. Shalayna nabad bay ahayd, maantana waa nabad. Xoogaa dhawaaqii haddii uu ka duulay, waxaa dhammaystiray walaalahayo sida Maxamed Cumar Xirsi iyo Siciid Maxamed baa dhammaystiray. Waxay ka bixiyeen bolojis, waxay ka bixiyeen raaligelin. Waa nabad dalka gudihiisa iyo dabadiisa, waa nabad baan ugu baaqaynaa Garbadadar, nabad baan ugu baaqaynaa. Inta noo timida iyo inta dhegaysanaysana dhammaantood waan salaamaynaa. Waxaana lagu ogaataa nabad waarta insha Allah.
Tabliiq nabadeed oo ilaa meelaha kale gobolka ka soo bilaabmay baan nahay. Sidaasna waxaa nagu kalifay mas-uuliyadda iyo mas-uuliyiinta gobolka, gobollada ee aan la soconno. Annaguna wayn dareennay jaafaajiriqii miidiyaha ka socday ee aan yacni nabadda fogeyn. Sidaa darteed waxaan ka markhaati ahaananaa meelihii ay codadku ka soo baxeen sida looga hadlay ee nabadda badhna raalligeliniga qolana u qaaday, waan markhaataan ka nahay. Sidaa darteed wax dambana yaan inaan lagu noqon unbaan dadka faraynaa. Ummaddana waxa deeqaa waa nabadda. Sidaa darteed nabadgelyada ha la adkaysto, nin walba nabaddaa ku filan.
Tabliiqan nabadda ee ay soo bilaabeen guddoomiyeyaasha gobollada Awdal iyo Salal ee cuqaashu la socoto, taliyayaashu la socdaan, dhammaantood waan guddoonnay horta tabliiqaa nabadda. Waxaanan leenahay nabadgelyada in la ilaaliyaa waa inagu waajib, dhanna looga soo wada jeesto. Beryahan waxaa yar socday hadallo ka soo baxayay deegaankeenna, welibana abtiyaashay iyo tolkay oo Ciise iyo Samaroona. Waa la sheego Siciid baa yidhi raaligelin baan ka bixinaynaa. 1000 jeer baan inaguna raaligelin ka bixinaynaa. Wixii dhacay dhammaanteed raaligelin baan ka bixinaynaa. Dadkani dad meel kala tegaya maaha, Ilaahay baa wada dejiyey nabaddaa u dana inay nabadgelyada qaataan, qaranka Somalilandna dhinac joogsadaan baan doonaynaa. Ta kale waxaan leeyahay labada badhasaab laba magac baan u kala bixinno, midna mid mideeyaa laydhaa, midna walaaleeye. Badhasaabka Awdale cusub walaaleeyaan u bixinnay, wuu soo walaaleeyey ilaa Awdal oo dhan. Guddoomiyaha gobolka Selella wuxuu ahaa mideeyuu haayoo dee 6 sanuu joogay horta gobolka Selel, wax dhibaatii kama dhicin, uu mideeyey dadka dhex buu ahaa. Intii aan kula shaqayno labada badhasaab baana loo baahan yahay.
Meel kasta oon soo wada marnay, sidaa maanta Garbadadar u hadashay ee fiican bay u wada hadlayeen. Meel walba waa laysku turxaantii yarayd ee dhacday iyo xantaftii hadalkii duulay, waa la yska raalligelinayey, waa la yska qooroqooraynayey, waa la iska walaalaysanayey. Nin walba anaa khaldamaya niyo adigu maad ka roonaatid iyo adigu maxaad u roonaan weyday iyo walaalnimo iyo wada sheekaysi bay ku soo dhammaatay. Maantana gebagabadii iyo halkii u dambaysay baynu joognaa oo Garbadadara. Annaguna maanta fariinta aan sheegaynaana waa nabad iyo walaalnimo inay ta halkaa ka jirta ay meel walba ay ka jirto. Nabad baan Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Runtii Garba Janno waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Salal, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu koritaanka fiican leh. Waxaa noo qiimo badana inay maanta dadkii deegaankaasi hadalkii koobnaa ee dhexdooda maray ay iyagu qaataan, maadaamay ab iyo abji isku yihiin, inay halkaa ku ilaawaan iskuna cafiyaan. Soo saa maaha ballanteennu? Soo saa maaha ballanteennu? Soo in xumaanta halkaa lagu reebo ma aha? Intaa waynu ka midaysannahay, soo maaha? Allah inoo aqbalo. Runtii farxad bay noo tahay safarkaa uu jiifku nagu hoggaaminayey. Waxa uu nuugu soo gebagaboobayaa xaggii tabliiqa nabadda magaalada Garba Janno ama Garba Dadar ama Garba Raaxo, saddexdaa magacba waa leedihiin. Inuu socdaalkii tabliiqa halkan noogu soo gabagaboobo waxayna farxad gelinaysaa oo ay tahay siyaasaddii annagoo fulinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd dadkan wada dhashay nabad iyo walaal iyo horumarnimo loo doono, inaad sideedii noola qaadateen oo inaad nala fulisaanna ay tahay. Taasina annaga waxay noo tahay tusaale wanaagsan. Waxaa dhisteen gobolladii Awdal iyo Salal, waxaa dhisteen annaga sharafteedii, waxaa dhisteen sharaftii qaranka, waxaa tusteen cadow kasta oo ku hamiyeyey inaad sallaanka ka dhacdaan inay dad sallaanka sidaa kaga dhacay ahayn.
Waadna sharafteen, Allah ini sharfo. Waadna karaamayseen, Allah ini karaameeyo. Waxaad dheeli tirteen nabaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad meesha ka saarteen cadowgii inagu soo duulay een inoo oggolayn inaan nabad ku noolaanno oon hadhka wada fadhino Oo hadhka inaga saaray aad iska diiddeen. Jar baad ka xoorteen intuu jar inaga xoori lahaa. Nabadgelyada marka horeba aabbaad u ahaydeen, hooyana waad u ahaydeen. Gobollada Awdal iyo Selel ayay ka timid dee nabadgelyada maanta Somaliland lagu naaloonayo ee lagu degan yahay. Haykalka dawladnimaa ka yimid, innagaa iska leh, inaan ilaashanana xaq baanu leenahay. Shuushow bax baan leenahay, shuushow bax baan leenahay. Aniga maanta waxa i xantaxantaynaya labadaydii gacmood waa kuwa, waa aabbiyo hooyo. Hooyadu saddex goor bay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayay ka darajo badan tahay aabbaha. Waar ninka hooyo u tacfa khayr samayn waaya isna adduun iyo aakhira midna ma leh. Hooyo waa qaali, aabbiyo hooyo waa tafiirtii aan ka soo tafiirannay. Labaduba waajib bay nagu leeyahaan inaan ilaalinno. Dalkan iyo dadkani aftirsiin uma baahnee, wuxuu u baahan yahay in la walaaleeyo. Waar Ilaahay ha laga boqo, nabadda sidaa loo xidhay ha u waarto. Ilaahay ha ina karaameeyo, dariiqa xaqa Allah ina tuso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.